Tottenham waxay la soo wareegtay ninkii ahaa Marcos Senesi, waxaana la xaqiijiyey inuu xiran doono ninkan funaanada lambarka shanaad. Senesi wuxuu ka imaaday Bournemouth kadib markuu dhammaaday heshiiskiisii ama qandaraaskiisa halkaa uu uga ekaa. Sidoo kale ninkan reer Argentine waa difaaca dhinaca bidix ka ciyaara. Sidoo kale ninkan wuxuu leeyahay kubad dhisid xooggan iyo khibrad fiican. Sidoo kale kubadaha hawada ah iyo kuwa hooseba xoog ayuu leeyahay oo maskaxdiisu waa dhisan tahay. Sidoo kale ninkan heshiiskiisu wuxuu soconayaa muddo 4 sano ah. Tababaraha Tottenham wuxuu u arkaa ninkaanu inuu ku ciyaari karo kooxda jawigeeda iyo xaaladana uu la qabsan karo, wuxuuna door bidayaa difaacan iyo hab ciyaareedka kooxda inay isleeyihiin. Guud yaanaynu ku daalinaya, Spurs waxay heleen difaac leh khibrad Premier League oo si bilaasha ku yimid si ay u xoojiyaan difaacooda. Maxay kula tahay, saaxiib, adigu?